Waxaan leeyahay nabaddu way fiicantao, waa qaali. Nabaddii haddii lagu dadaali waaye oo Samaroon ay kala fududaatay dhimashadu, waxaan leeyahay dee dhimashadu cidna uma roone, waa la wada dhiman. Laakiin nabaddaa kuu fiican, nabaddaa kuu fiican. Adigoo af iyo adinba ku qaylinaya, faraha kala yar bax baan leeyahay gobolkii Saylac. Dowladdii Somaliland isku sheegaysana waxaan leeyahay, adugu waad fashilantay, halkaa ka baxa.
Ciisaha in yaroo digniinaan siinayaa waxa weeye, haddii aad u dhaqaaqdo ood hawshaada iyo waddankaaga si dhaba inaad u xoriisatid ood cidna aad kala gadban, Isaaq iyo Samaroon inay isku kahuwan waa oo maad aragtaanay midbadhan ayuuna kugu joogsan oo ku odhanin anigaa shidaarada uuna ku Isaaqayuuna uu ku qashmay arrintan. Cero iyo dowladda Somaliland waa ku qashifantay. Marka waxa weeye si dhaba inaad hawshiinna aad u qabsataan haddaad Ciise tihiin ood cidba kala tishi. Walaa Garaad Kulmiyaa waxii wada, walaa hebel baa waxii soo wada, walaa hebel baa isasabaya. Waxaan leeyahay inaad ka salgaadhaan sidaad u dhaqaaqdeen. Mid waa taas. Waxaan leeyahay raabtigay oo Samaroonana waxaan leeyahay, Saylac ilaa Lughaya Hawaas sumad cusay leedahay, waana dhul Soomaaliyeed, waana dhul Ciise loo yaqaanaa. Waa dhammaaday. Awalba waa iska deganid, iska degan, waa iska deganaada, waa dhul Ciise inaad tiraan baa ku qumanayde. Ciise dhinacba u jeeday, ha isku soo jeedini, waaba isku soo jeedisay. Quraan lama gargaraaco, quraan geedka laguma garaacaa layidhi, oo waa iyadoo iska hurdaan hadaad garaacdo balaa adiga unbaa ka qaadi.
Aniga magacaygu waa Cali Ibraahim Raabe oo ku nool gobolka City. Waxaan in yar fikirkayga ka dhiibanayaa arrimaha ka socda Somaliland, taasi oo ah Soomaalidu se u dhan tahayba waddan bay wada leedahay, dhul bay wada leedahay, way isdhaqal gashaa, way isdhaxal gashaa. Taa uma kolka hore dhowraynay, laakiin haddii wax la kala yeeshay, waxaan leeyahay gobolkii Saylac dee cid baa yeelatay, sumad Ciisaa ku taallay, sumaddii Ciisaha ku taallay loo doorin maayo. Cidda dee xoog ku qaadanaysa samada ka soo degi maysa, dhulka unbay joogtaa. Ee waxaan leeyahay nabaddu way fiicantao, waa qaali. Nabaddii haddii lagu dadaali waaye oo Samaroon ay kala fududaatay dhimashadu, waxaan leeyahay dee dhimashadu cidna uma roone, waa la wada dhiman. Laakiin nabaddaa kuu fiican, nabaddaa kuu fiican. Adigoo af iyo adinba ku qaylinaya, faraha kala yar bax baan leeyahay gobolkii Saylac. Dowladdii Somaliland isku sheegaysana waxaan leeyahay, adugu waad fashilantay, halkaa ka baxa. Waad fashil, Soomaaliyana kumaad biirin, meel kale kumaad biirin, dowlad caadi oo cadaalada maad noqonin, waad fashilantay, adna halkaa ka bax baan leeyahay. Gobolkii bay noqotay ee ciddii iska lahayd baa iska maamulan haddeed. Yaa ko Guban State baa la idhahdaa gobolkan, waa gobol magac leh weeyaan. Kolkaas sidaa daraaddeed waxaan leeyahay raggii Saaqo, adigu dhudhuushoo dhabarku muuqdo ma fiicnee, annaga ha noo dhabarin, dhankaa nooga baxa. Annagee Samaroon bay noqotay, dee bannaankaas ugu soo baxaynaaye, aduu dhufayskaa noogu jira naga dhex bax baan leeyahay. Ciisahana waxaan leeyahay, kolkay xaaladdu halkaa marayso, uu isar gaadhi jiray, waarbalase sugna buu odhan jiray, madaxuu isargelin jiray, fikir buu soo jeedin jiray. Tii ku dhaqan baan leeyahay, dhaqankii hore u noqo oo tii ku dhaqanoo kolkaad hawl bilaabayso hawshaadii hore bilow. Waxbuu yar eegi jiray, xataa raggii alaabta yar eegi jiray baa loo yeedhi jiray. Ha ordin sidii tii galbeedke, xisaabta raggii dhan waliba wax u guurin jiray, soo ururi, wax isar weydii, madaxa isar geli, hawsha markaa ku dhaqaaq baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan leeyahay nabaddu way fiicantao, waa qaali. Nabaddii haddii lagu dadaali waaye oo Samaroon ay kala fududaatay dhimashadu, waxaan leeyahay dee dhimashadu cidna uma roone, waa la wada dhiman. Laakiin nabaddaa kuu fiican, nabaddaa kuu fiican. Adigoo af iyo adinba ku qaylinaya, faraha kala yar bax baan leeyahay gobolkii Saylac. Dowladdii Somaliland isku sheegaysana waxaan leeyahay.
Adugu waad fashilantay, halkaa ka baxa.
Ayaa Ciisaha in yaroo digniinaan siinayaa. Waxa weeye, haddii aad u dhaqaaqdo ood hawshaada iyo waddankaaga si dhaba inaad u xoriysatid ood cidna aad kala gaban, Isaaq iyo Samaroon inay isku kahuwan waa oo maad aragtaanay midbadhanayuna kugu joogsan oo ku odhanin anigaa shidaarada uuna ku isaaqayuuna uu ku qashmay arrintan. Cero iyo dowladda Somaliland waa ku qashifantay. Marka waxa weeye, si dhaba inaad hawshiinna aad u qabsataan haddaad Ciise tihiin ood cidba kala tishi. Walaa Garaad Kulmiyaa waxii wada, walaa hebel baa waxii soo wada, walaa hebel baa isasabaya. Waxaan leeyahay inaad ka salgaadhaan sidaad u dhaqaaqdeen. Mid waa taas. Waxaan leeyahay raabtigay oo Samaroonana waxaan leeyahay, Saylac ilaa Lughaya Hawaas sumad cusay leedahay, waana dhul Soomaaliyeed, waana dhul Ciise loo yaqaanaa. Waa dhammaaday. Awalba waa iska deganid, iska degano, waa iska deganaado, waa dhul Ciise inaad tiraan baa ku qumanayde. Ciise dhinacba u jeeday, ha isku soo jeedini, waaba isku soo jeedisay. Quraan lama gargaraaco, quraan geedka laguma garaacaa layidhi, waa iyadoo iska hurdaan hadaad garaacdo balaa adiga unbaa ka qaadi.
Aniga magacaygu waa Cali Ibraahim Raabe oo ku nool gobolka City. Waxaan in yar fikirkayga ka dhiibanayaa arrimaha ka socda Somaliland, taasi oo ah Soomaalidu se u dhan tahayba waddan bay wada leedahay, dhul bay wada leedahay, way isdhaqal gashaa, way isdhaxal gashaa. Taa uma kolka hore dhowraynay, laakiin haddii wax la kala yeeshay, waxaan leeyahay gobolkii Saylac dee cid baa yeelatay, sumad Ciisaa ku taallay, sumaddii Ciisaha ku taallay loo doorin maayo. Cidda dee xoog ku qaadanaysa samada ka soo degi maysa, dhulka unbay joogtaa. Ee waxaan leeyahay nabaddu way fiicantao, waa qaali. Nabaddii haddii lagu dadaali waayey oo Samaroon ay kala fududaatay dhimashadu, waxaan leeyahay dee dhimashadu cidna uma roone, waa la wada dhiman. Laakiin nabaddaa kuu fiican, nabaddaa kuu fiican. Adigoo af iyo adinba ku qaylinaya, faraha kala yar bax baan leeyahay gobolkii Saylac. Dowladdii Somaliland isku sheegaysana waxaan leeyahay adugu waad fashilantay, halkaa ka baxa. Waad fashil, Soomaaliyana kumaad biirin, meel kale kumaad biirin, dowlad caadi oo cadaalada maad noqonin, waad fashilantay, adna halkaa ka bax baan leeyahay. Gobolkii bay noqotay ee ciddii iska lahayd baa iska maamulan haddeed. Yaa ko Guban State baa la idhahdaa gobolkan, waa gobol magac leh weeyaan. Kolkaas sidaa daraaddeed waxaan leeyahay raggii Saaqo, adigu dhudhuusho dhabarku muuqdo ma fiicnee, annaga ha noo dhabarin, dhankaa nooga baxa. Annagee Samaroon bay noqotay, dee bannaankaas ugu soo baxaynaaye, adigu dhufayskaa noogu jira naga dhex bax baan leeyahay. Ciisahana waxaan leeyahay kolkay xaaladdu halkaa marayso, uu isar gaari jiray, waarbalase sugna buu odhan jiray, madaxuu isargelin jiray, fikir buu soo jeedin jiray. Tii ku dhaqan baan leeyahay, dhaqankii hore u noqo oo tii ku dhaqanoo kolkaad hawl bilaabayso hawshaadii hore bilow. Waxbuu yar eegi jiray, xataa raggii alaabta yar eegi jiray baa loo yeedhi jiray, ha ordin sidii tii galbeedke. Xisaabta raggii dhan waliba wax u guurin jiray, soo ururi, wax isar weydii, madaxa isargeli, hawsha markaa ku dhaqaaq baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.